Kalfadhigii shanaad kulankiisii 16aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxay ku ansixiyeen hindise sharciyeedka batroolka oo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay horkeentay Golaha Shacabka. Gudoomiyaha Guddiga Kheyraadka Dabiiciga ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid ayaana ka codsaday xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inay ansixiyaan hindise sharciyeedkan oo uu sheegay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Guddiga Kheyraadka ee baarlamaanka oo iskaashanaya in wax ka bedel ay ku sameeyeen.
Insha Allahu tacaala akhrintii labaad waa ka soo gudubnay, maalmaanan haysanay. Saaxiibaday qaar waxaad malaysaa inaysan akhrin. Hay-adda Batroolka Soomaaliyeed ayaa ah nidaamiyaha yacni shaqada iyo howlgallada batroolka. Waqtiga ay samaysmaysana waa cad yahay, shaqooyinkeeda iyo awoodaheedana waa wax cadcad. Marka waxaan rabaa in buugga aada loo akriyo oo la fiiriyo intaan yacni aan lasii falanqayn ama waxaan la yidhi. Marka taasaan ka dhihi lahaa. Waxaan codsanaynaa xildhibaanadan ka codsanaynaa guddiga khayraadka dabiiciga, sharcigan wuxuu soo marsiiyey wax allaale wixii sharci uu mari lahaa, weli wax ka dheer inaan samaynan aaminsanna. Kow, waxaan qabanay dhegaysi dadweyne oo talooyinkoodan kusoo biirinay. Waxaan soo marsiinay si noola tafatira, maadaama sector lagu cusub uu yahay erebixintiisa si noogala saxa, yacni rugta akademiyada fanka iyo suugaantaan soo marsiinay, ayaduna maxaan ku rahday nagu waafaqday, waxna naga saxday. Marka xildhibaanada sharafta le, annagoo tixgelinayna maxaan ku rahday aragtiyadiina iyo howlahaad maxaan ku rahday noo soo jeediseenba, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu xurmaysaan oo sharcigaas ansixisaan oo mahadsantihiin.
Intaasi kadib xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey hindise sharciyeedka batroolka oo Golaha Shacabka ay horkeentay Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, sida uu ka dhawaajiyey Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey.
Mudane Ali Marweyne, isdhegeysan adinkoo mahadsan. Mudane Ali Marweyn, kooramka waa 154. Inta diiday waa 4, aamus waa 0, 150 ayaa ogolaatay sharcigan, saasaguna ansax ku yahay adinkoo mahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Xildhibaan Injineer Cabdirashiid Xasan Maxamed oo ku hor hadlaya xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey ansixinta hindise sharciyeedka batroolka. Waxa uu xusay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ay gelisay juhdi ballaaran sidii loo heli lahaa sharci lagu maamulo batroolka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, mudane iyo marwooyin, martida, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aada u weyn oo xubnihii baarlamaanka oo ka shaqaynayey sharciga batroolka muddo 2 sanaa ku dhowaad ay maanta si buuxda u ansixiyeen sharcigii batroolka dib u eegistiisa. Waxaa mahaddaas iskale guddoonka baarlamaanka, waxaa iskale xildhibaanada sharafta leh oo dhan, waxaa mahaddaas iskale guddiga khayraadka dabiiciga iyo bii'ada ee golaha shacabka oo runtii dadaal xoog badan geliyey intii ay shaqadan socotay. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa madaxda dowlad goboleedyada oo runtii talooyin ku lahaa joogto ah ku lahaa sharcigan ansixintiisa, isla markaasna go'aan iyo heshiis ku gaaray Baydhabo 2018-kii bishii Juun 5-teedii oo lagu ansixiyey heshiiskii lahaanshaha maamulka iyo wadaagga khayraadka dalka, shidaalka iyo macdanta labadaba. Waxaan kaloo aad mahad celinaynaa bulshada rayidka oo qaybaheeda kala duwan talo ku lahaa sharcigan talo ku lahaa. Waxaan kaloo meesha la iloobi karin doorkii ay ku lahaayeen ganacsatada iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed, doorkii ay ku lahaayeen talada hirgelinta sharcigan.
Hay-adaha caalamiga oo gacan naga siiyey meelmarinta sharcigan iyo diyaarintiisa, sida hay-adda World Bank, UNDP, Africa Development Bank, intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mahad weyn leh oo si gaara aan ugu mahad celinaya khubarada wasaaradda oo runtii gacan weyn naga siisay, mar kastana nagu garab istaagnayd in aan wasaaradda horumarinteeda iyo sharciyadeeda ka shaqayno.